Meydkiisa waxaa loogu tegey hotel uu hurday, xabad baana madaxa kaga dhacday sida la ii xaqiijiyey.
10 saacadood baanu qaadanaynaa, 10 saacadood ha naloo faaruqiyo bay yidhahdeen meesha.
Waxaa magaalada Hargeysa gudaheeda lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa ururkii SNM, ka mid ah huteelada magaalada Hargeysa oo uu ka deganaa. Allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhaya. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Somaliland, sarkaal sare oo ka tirsanaa ururkii SNM oo lagu dilay gudaha hoteel ku yaala magaalada Hargeysa. Magaalada Laascaanoodna baarlamaankii Waqooyi Bari ayaa kala badh la waayey, halka Cabdulqaadir Firdhiye isaguna uu xabsiga dhigay qaar ka mid ah ergooyinkii iyo nabadoonnadii gobolka Sanaag. Sidoo kale waxa uu Cabdulqaadir Firdhiye magaalada Laascaanood uu ka baadigoobayaa saraakiil mucaaradka xidhiidh la lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa xaaskiisa lagu xidhay oo la sheegay malaayiin dollar in ay ka lunsatay dowladda Maraykanka barnaamijkii quudinta carruurta ee COVID-19. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Somaliland waxaa ka taagan, gaar ahaan magaalada Hargeysa, xaalad aad u culus ayaa ka taagnayd ilaa iyo maanta. Waxaa magaalada Hargeysa gudaheeda lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa ururkii SNM, islamarkaasna lagu khaarajiyey mid ka mid ah huteelada magaalada Hargeysa oo uu ka deganaa, nin lagu magacaabo Axmed Cadib oo gobolka Sanaag ka soo jeeday, bulshadana aada looga dhex yaqaanay oo muddooyinkii u dambeeyey ka shaqaynayey arrimaha gobolka Sanaag. Axmed Cabdib oo ka tirsanaa ururkii SNM oo nin weyn oo odaya ahaa, isla markaasna hadda waayadii sannadihii u dambeeyey aada uga shaqaynayay gobolka Sanaag, colaadihii ka dhacay gobolka Sanaag magaalada Ceeri Gaabo ayuu aada uga dhex muuqday, isagoo qayb ka ah dagaalada. Sidoo kale mar kale isagoo qayb ka ah nabadaynta Somaliland ay gobolka Sanaag kaga dhawaaqday, madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro uu kaga dhawaaqay gobolka Sanaag iyo Ceeri Gaabo in dib la isugu soo celiyo. Axmed Cadib waxa meydkiisa laga helay magaalada Hargeysa hoteel uu ka deganaa, sida ay boolisku xaqiijiyeen iyo dadka eheladiisa ah iyo dadkii shacabka ahaa ee ugu tegey hoteelka lagu dilay Axmed Cadib. Waxa ay xaqiijiyeen in ay xabado kaga yaaleen madaxa. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey hubkiisii in uu markaasi uu dul yaallay oo baastoolad uu sitay aan laga qaadanin ee ay dul taallay. Ciidanka booliska Somaliland oo goobta isku gadaamay iyo shacab aad u cadhaysan oo aad u tiro badan ayay ciidamadu waxay u ballan qaadeen shacabka in 10 saacadood muddo ah lagu soo caddayn doono ciddii dishay iyo baadhista iyo kiiska ninkaasi isaga ahi uu ku dhintay, Axmed Cadib. Haddaba warar fara badan ayaa ka soo baxaya oo ku saabsan dhanka Puntland. Puntland hore ayay u xukuntay, dil ay ugu xukuntay Axmed Cadib isagoo ku sugan magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag. Garawe maxkamad ku taalla oo ciidamada Puntland ah darajada koowaad ayaa hore waxay ugu xukuntay dil iyo sidoo kale in la soo qabto oo maxkamadda amaba cadaaladda Puntland la hor keeno. Ilo fara badan oo dhanka Puntland ah, gaar ahaana ku dhow Siciid Cabdulaahi Deni, ku dhow la taliyayaashiisa ah, ayaa waxa ay baahinayeen saacadahan sawirka Axmed Cadib oo magaalada Hargeysa lagu dilay, iyaga oo sheegaya muddo dhowr iyo toban sano ah in ay Puntland ku daba jirtay, ciidamada Puntland ay ku daba jireen. Waxaa lagu eedeeyey xilliga maxkamadda Puntland la saaray Axmed Cadib 2013kii ciidamada Puntland weerar gobolka Bari lagu qaaday oo lagu dilay 63 askari ilaa iyo dhowr saraakiil ahna sidoo kale lagu dilay inuu howlgalkaasi uu hogaaminayay. Puntland oo ku eedaysay marar badan, haddana Somaliland kama ay hadal. Baadhis ayaa lagu wadaa sida ay booliska Somaliland sheegeen meydkiisa. Sidoo kale Waxa ay iyaguna xaqiijiyeen in dil loo geystay oo ay rasaasi kaga taallay dhanka madaxa amaba jidhkiisa ay rasaasi kaga taallay. Laascaanood iyadana xaaladeedu weli ma degana. Baarlamaankii Waqooyi Bari ee dhowaan la doortay ee iyaguna madaxweynaha doortay, Firdhiyo doortay, ayaa kulankoodii u horreeyey maanta yeeshay, balse meesha waxaa ka soo baxday fadeexad weyn. Kala badh baarlamaankii ayaa la waayey, jaan iyo cidhib meelay dhigeen. Kala badh, 42 xildhibaan ayaa soo xaadiray baarlamaanka Waqooyi Bari saaka, halka ilaa iyo hadda lala yahay amaba maalmahanba lagu mashquulsanaa in ay kalfadhiga ka soo qayb galaan oo magaalada laga raadinayey oo farriimo loo dirayey in ka badan 47 xildhibaan oo maqan. Raggii waa kala fakadeen. Lacagtii markii la kala qaatay, qaarna ay u noqotay fake ay u noqotay oo lacag faalsa ay u noqotay, qaarna ay lacag shaqaynaysa u noqotay. Wax alla wixii lacag shaqaynaysa helay waa ka baxeen meesha, waa ka baxeen. Muran badan ayaa ka dhashay baarlamaanka saaka. Sidoo kale ajandayaal la waday oo la rabay in laga wada hadlo ayaa waxaa la sheegay in uu u hakaday kooram la'aan, kooramka oo aan dhammaystirmin maadaama oo kala badh baarlamaankii la waayey. Cabdulqaadir Firdhiye isaguna ilaa iyo hadda waxa uu ugaadhsanayaa xubno ka mida mucaaradkii la tartamay. Ninka Cabdulqaadir Firdhiye ah weli wuxuu ugaadhsanayaa waardiyayaashii iyo istaafyadii iyo ciidamadii ilaalinayey iyo saraakiishii xidhiidhka la lahayd mucaaradka, gaar ahaan Maxamed Jabuutaawi, xubnihii ciidamada ahaa oo isaga xidhiidhka la lahaa amaba musharaxnimada kala shaqaynayey ayaa ilaa iyo hadda la baadi goobayaa. Magaalada Laascaanood qaybo ka mid a ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku dhumaalaysanayaan saraakiil horay warbaahinta uga hadlay, islamarkaasna sheegay in doorashada musuq maasuq iyo sidoo kale kuraas xildhibaano la boobay. Saraakiisha la baadigoobayo qaarkood ayuu Cabdulqaadir Firdhiye horay xilka uga qaada. Sidoo kale waxaa ka mid ah taliyihii xasilinta oo hore uu uga qaaday xilligii doorashada lagu guda jiray baarlamaanka, isagu ka hor yimi, ka soo hor jeestay Cabdulqaadir Firdhiye. Sidoo kale waxaa xabsiga Laascaanood ku jira qaar ka mida odayaashii ergooyinka ahaa ee dhanka gobolka Sanaag ka yimi, caaqilo iyo odayaal nabadoonna ah oo dhanka Sanaag ka yimi oo beelaha Warsangeli ka soo jeeda ayaa habeenkii saddexaad waxa ay ku jiraan xabsiga magaalada Laascaanood. Odayaashaas waxaa ka mid a Caaqil Faarax Fuushane ninka lagu magacaabo oo dagaaladii gobolka Sanaag aad uga dhex muuqan jiray, islamarkaasna inta badan ee labiska ciidamada iyo dirayska xidhnaan jiray. Caaqil Faarax Fuushane waxa uu ku jiraa saldhigga Laascaanood ee bariga magaalada barigeeda. Waxaa loo haystaa dhaqaalihii iyo qarashaadkii ergooyinku ay isticmaaleen iyo huteeladii ay degganaayeen iyo cuntooyinkii iyo dhaqaalihii ku baxay ergooyinka iyo dadka doorashada ka shaqaynayay intii uu socday shirka lagu aasaasayey maamulka Waqooyi Bari. Waxaa la sheegay oo la xaqiijiyey in markaasi loo haysto caaqilkaas inuu isagu mas-uul ka noqday huteelada ay ergooyinka iyo xildhibaanadu ay degganaayeen ka hor intaan maamulka la dooran oo aan baarlamaanka loo aanay u dooran Cabdulqaadir Firdhiye, aanay mar kale dib u dooran. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland isagana xaalku ma sahlana. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland xaaskiisa oo dalka Maraykanka degan ayaa xabsiga la dhigay. Muna Wacays Fidhin gabadha lagu magacaabo oo uu qabo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir ayaa waxaa xabsiga la dhigay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaa lagu eedeynayaa Muna Fidhin gabadha la yidhaahdo iyo wasiirku labadooduba waxa ay ka tirsanaayeen xubnihii ugu waaweynaa ee ugu firfircoonaa xisbiga madaxweynaha hadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa lagu eedeynayaa gabadha xaaska u ah Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland in ay lunsatay in ka badan lacag ka badan 1 milyan oo dollar. Waa lacagihii Soomaalida sannadahanba lagu xidhayay ee xilligii COVID-19-ka dowladda Maraykanku ay ugu tala gashay quudinta carruurta. Mashruucii ayaa weli socdaa. 250 milyan oo dollar ayay Soomaalidu lunsata. Waa ummad meel walba ku dhiban, moogta, meel walba waa la dafaya, ummad meel walba ku dhiban weeyaan. Sacuudiyaanka Soomaalida yaqaano ma aaminaan, laakiin Maraykanku boqolaal milyuun baa loo dhiibay. Kadibna waxaa la yidhi carruurtiina ku quudiya, carruuraha iskuullada iyo waxbarashada iyo sidoo kale kuwa baahiyaha gaarkaa leh. Kadibna Soomaalidu waa la wada goysay. Qaarkood waa baxsadeen, waa soo baxsadeen, Afrikay u soo baxsadeen. Qaarkoodna lacagihii iyagoo cunay ayay dalka Maraykanka weli kusii sugan yihiin. Ciidamada FBI da Maraykanka ayaa xabsiga u taxaabay Muna Fidhin oo lagu eedeeyey keligeed in ay markaasi lunsatay lacag kor u dhaafaysa 1 milyan oo dollar. Muuqaallo ay maxkamaddu soo bandhigtay islamarkaasna lagu eedeeyey ayaa waxa ay muujinayaan gabadhaasi oo ku yaboohaysa xisbiga Waddani ee Somaliland, ugu yaboohaysa lacago aad u tiro badan, iyada iyo saygeedu ay isku goob kaga dhawaaqayaan in ay ugu yabooheen Cabdiraxmaan Ciro oo xilligaasi doonayey talada Somaliland amaba kursiga Somaliland inuu qabto. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.